Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa ka mid ah Soomaaliya oo si rasmi ah maanta ula wareegtay madaxweynaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dibadbax ka dhan ah shirkadda DP World ee magaalada Boosaaso gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ayaa maanta shaqaalihii garoonkaas ka shaqeynaya waxay ka sameeyeen banaanka garoonka, iyadoona inta badan uu maanta xiran yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Itoobiya ayaa waxa ay war ka soo saartay inay aqoonsanayso Somaliland iyo in kale, iyadoo arrintan ay doodo xoog leh ay abuurtay. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a warka kooban ee Hiiraanweyn. Faahfaahino dheeraad waxay kasoo baxayaan dowladda Turkiga oo ka hortagtay dad doonayay in ay weeraraan munaasabadaha sanadka cusub ee 2026. Inta aad maqasheen waxay qaar ka mid a qodobada ugu doorkan warka kooban ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxay ula wareegtay madaxweynaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxaa loogu wareejiyey xilka madaxweynaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, kaasi oo ah mid aada u muhiim ah, islamarkaana sanad walba lagu wareejiyo madaxda inta badan ka qeybgalaysa ama madaxda hogaanka haynaysa. Soomaaliya waxay la wareegtay hogaanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, iyadoona bisha January 2026 ay guddoomin doonto kulamada golaha. Tallaabadan taariikhiga ayaa imaaneysa xilli dalka uu ku jiro dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu difaacayo madax banaanida, kadib markii Israel ay aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax banaana. Inta badan arrintan waxaa si weyn usoo dhaweeyey dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoona la sheegay in ay tahay markii ugu horeysay oo Soomaaliya ay noqoto hogaanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ama inta badan ay Soomaaliya ay la daaladhacaysay xaalado kala duwan oo Soomaaliya ka jira. Arrintaas waxaa la sheegay in ay fursad weyn ay u noqon doonto dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu door ka ciyaari doonaa fududeynta wadahadalada, isku soo dhawaanshaha aragtiyada kala duwan ee xubnaha, ilaalinta dhexdhexaadnimada geedi socodka go-aan qaadashada. Waajibaadka madaxweynaha golaha waxaa ka mid ah dejinta kulamada, guddoominta fadhi kasta oo rasmi ah ee wadatashi gaar ah iyo matalaada inta dhinac Golaha Ammaanka. Tallaabadan ayaa Soomaaliya u noqon doonto fursad lagu muujinayo horumarka dalka ee dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo lasoo bandhigayo xaaladda amni ee Soomaaliya. Xilkan waxa uu bil kasta isku bedelaa 15 xubnood oo golaha, iyadoona inta badan la sheegay in ay si weyn ay arrintan ay uga shaqeeyeen dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Wafdi hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasoo ka socdo shirka Heritage oo ay ka qeyb galayaan inta badan siyaasiyiinta Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in shirkaasi uu soo xiro. Muddo 3 maalin ayuu ka socday magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda Soomaaliya, dib u dhiska dowladnimada, culeysyada xilligan ka jiro ayaa lagu soo bandhigaya, waxaana ka qeyb galaya siyaasiyiin miisaan ku leh Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo shirkan oo sanadkiiba mar la qabto, islamarkaana looga hadlay xaaladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waxauu ka hadlayaa xaaladda guud ee dalka, culeysyada xilligan ka jiro iyo sidoo kale aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Somaliland. Ama inta badan waxaa la sheegay in khudbadiisa uu kusoo bandhigi doono xilligan xaaladaha kala duwan. Xildhibaano, wasiiro ayaa xilligan ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaar ayaa sidoo kale kamid ah dadka ka qaybgalaya shirkan, iyadoona inta badan diiradda lagu saaray xal u helidda culeysyada xilligan ka jiro. Aragtiyo kala duwan ayaa shirkan lagu soo bandhigaa sanad walba, waxaana aragtiyadaas loo gudbiyaa dowladda federaalk Soomaaliya oo xal u raadeysa. Sanadkan inta badan waxaa looga hadlayaa xilligan khilaafyada gudaha ka jira oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ka dhexeeya, iyo sidoo kale deegaanadii qaar ee Al-Shabaab laga saaray oo dib ay u qabsadeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta lagu wadaa inuu soo xiro shirkan oo ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in ay qorsheynayso ama inay ka fiirsato arrinta la xiriirta aqoonsi inay siiso maamulka Somaliland, iyadoo dhinacyadu ay ka fikirayaan marxaladaha kala duwan ee xilligan ku gadaamaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay in Itoobiya ay aqoonsan doonto maamulka Somaliland, iyadoona taasi ay abuurtay walaac hor leh oo Soomaaliya ay wajahayso. Haddaba xilligan ma la joogaa in Itoobiya ay aqoonsato Somaliland? Waxaan eegi doonaa qodobo muhiim ah oo falaqayaasha dhinaca Afrika ama sidoo kale qaaradda Afrika ay soo saareen. 1, Itoobiya waxay xarun tahay Midowda Afrika, waxaana jira xeerar ururkaasi u yaalla oo dhigaya inaan wadamada Afrika ee hadda jira aan la kala goyn karin. Itoobiya waxaa gudaha Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo ka tirsan Midowda Afrika iyo sidoo kale ciidamo kale oo aan qayb ka ahayn howlgalka. Itoobiya xilligan dagaalo culus ayaa gudaheeda ka socdo, gaar ahaan labada gobol ee Tigrey iyo sidoo kale Oromiya.
Itoobiya maanta deriskeeda colaado ayaa ka socda, iyadana col ayay leeyihiin, sida ay tilmaameen falanqeeyaasha Geeska Afrika. Itoobiya xilligan wadamo waaweyn ayay colaadsatay oo ka raaci kara dhinaca Soomaaliya haddii ay aqoonsato Somaliland, waxaana ugu horeeya dowladda Masar oo dhinaca iyo webiga Niil ay isku hayaan. Itoobiya xilligan ma ahan Itoobiyadii hore ee awoodda ciidanka iyo diblomaasiyadda dibadda ay ku lahaan jirtay, taas oo hoos u dhigtay arrimaha la xiriira khilaafyada gudaheeda ka jira iyo midda wadamada dariska xilligan ka haysata. Inkastoo qodobadan marka la isku geeyo, Itoobiya maanta kuma dhiiran karto qorax siyaasadeed oo ay wajahdo, taas oo ugu horeyso in aqoonsi rasmi ay siiso maamulka Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyay ama saacadihii ugu dambeeyay waxaa si weyn loo hadalhayay in Itoobiya ay aqoonsan doonto maamulka Somaliland kadib markii heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ee dhinaca marinbadeedka baarlamaanka Itoobiya la horgeeyay. Arrintaas oo dood adag laga yeeshay, haddana laguma dhiiran in la dhaqangeliyo heshiiskaasi. Faahfaahinno dheeraad waxay ka soo baxayaan isku soo bax ay dhigeen shaqaalihii ka shaqeynaya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, halkaas oo ay gacanta ku hayso shirkadda lagu magacaabo DP World oo ah shirkad Imaaraadka laga leeyahay. Shirkaddan ayaa waxa ay shaqaalaha guud ahaan ku amartay inay iibsadaan dhar gaar ah oo ay tahay in lagu garto, iyadoona la sheegay in shaqaaluhu ay tilmaameen in dharkaasi uu yahay mid qaali ah oo aysan awoodin inay iibsadaan xilligan. Arrintaas waxay sababtay in maanta uusan shaqeyn garoonka diyaaradaha, iyadoona shaqaalihii ka shaqeynayay ay guud ahaan ay xireen inta badan garoonka wadooyinka soo gala. Banaanbaxan waxa ay tilmaameen in lasoo dhigay ama uu bilowday kadib markii khilaafkan uu soo kala dhexgalay. Shirkaddu waxay sheegtay in qofkii aan iibsan dareeskaasi inuusan soo geli karin garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Hase yeeshee shaqaalihii ayaa iyagana diiday inay iibsadaan. Sidoo kalena wadooyinka waaweyn ayay mudaharaadyo ku dhigeen, gaar ahaan wadooyinka soo gala garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Duulimaadka ayaa saameyn ku yeeshay isku dhacan, iyo sidoo kale waxaana la sheegay in mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari ay dadaal badan ku bixinayaan sidii ay u xalin lahaayeen arrinta la xiriirta khilaafka ka taagan magaalada Boosaaso, gaar ahaan garoonka diyaaradaha. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door corona waxa uu noqonayaa Turkigu waxa uu xiray 125 qof oo la doonaya inay weeraraan halka lagu qabanayo munaasabadda dabaaldegga sanadka cusub ee 2026. Wasiirka arrimaha gudaha wadanka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in 125 qof oo looga shakisan yahay Daacish lagu qabtay howlgallo xilli laga sameeyey 25 gobol, kuwaas oo xabsiga la dhigay. Wasiirka ayaa bayaan ku daabacay bartiisa Twitter, horey loo oran jiray iminkana lagu magacaabo X, waxa uu ku sheegay in howlgallada laga fuliyey gobollo fara badan oo ku yaala wadanka Turkiga. Xafiiska dacwadoogaha guud ee Istanbul ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in xabsiga la dhigay 28 qof oo lagu helay inay ku lug lahaayeen dacaayadaha ISIS ee dib kadib weeraro lagu qaaday gudaha wadankaasi. Waxaa la sheegay in la qabtay qalab badan iyo sidoo kale oo dijitaal ah iyo dukumeentiyo abaabulan oo laga helay guryo ay degan yihiin eedeysanayaasha. Saddex askari oo boolis ah ayaa naftooda ku waayay israsaaseyn ka dhalatay weeraro ISIS ay ka fuliyeen wadanka Turkiga 29-kii Diseembar. Howlgalkan waxaa lagu dilay lix ka mid ah ururka Daacish, kuwaas oo u dhashay wadanka Turkiga. Kadib iska horimaadyo ka dhacay wadanka Turkiga, howlgal ka dhana Daacish ayaa si isku mid ah u bilowday 21 gobol 30-kii Diseembar. Howlgalladan intii ay socdeen waxaa gacanta lagu dhigay 357 qof oo loogu shakinsan yahay inay Daacish ay la shaqeeyaan. Howlgalladii ugu dambeeyay ayaa ka bilowday kadib markii ay sheegeen inay heleen xog sirdoon oo sheegaysa in ay Daacish ay qorsheynayaan in ay weeraraan wadanka Turkiga inta lagu guda jiro 30-ka ama sanadka cusub 2026. Diseembar 25-keedii ayaa lagu dhawaaqay in xabsiga la dhigay 115 qof oo la rumaysan yahay inay xiriir la leeyihiin ururkan. Howlgalkan oo ay si wadajir u fuliyeen hay'adaha sirdoonka qaranka iyo agaasinka guud ee ammaanka 26-kii Diseembar ayaa waxaa la tilmaamay in guul weyn laga gaaray, islamarkaana laga hortagay weeraro kooxda Daacish ay damacsanaayeen. Warkii koobnaad kala socoteen Hiiraanweyn, daawadayaal, waa naga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon.
Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.